Baraha bulshada waa bar ay kulmiso dadka isticmaala. Waa goob aad ku baahin karto run ama been. Dulucda sheekadana ayaa ah ka hadalka dhalinta adeegsata sawir aysan lahayn xilliga haasaawaha ama shukaansiga. Dhalinyaro badan oo aan isku kasiina horay, kaliya saaxiibo ku ah Facebooka ama aaladaha kale, ayaa intooda badan been isku barta. Waxaana ka mid ah muuqaalka ruuxa oo qofka aadanaha sawir uusan lahayn isticmaala si shaqsiga uu bartay oo iskugu sheego in asiga uu yahay, si uu u soo jiito ama ay u soo jiidato. Sheekadaasi kadib waxaa go'aan lagu wada gaaraa in la kulmo, waxaana burburo xiriirkii soo jiray oo sawirka khiyaaliga ah kusoo bilowday. Cabdiladiif Cabdisalaam waa dhalinta sida aadka ugu mashquula baraha bulshada. Maxaa qabsaday markuu la kulmay gabadhii xiriirka muddada 2da sano uu la lahaa?
Niyow, sawir waxay ii soo dirdhay gabar dee yacni joogta baalki wadamo kaloo dee yacni waxay saa ka dhigta wax kale. Gabadhii anna dee kalsooni badan baan u qaaday. Muddo waxaan wada soconay adigu 2 sana. Kabacdi maalin baan yani baalki maalin maalmaha ka mida baan isku nimaanay. Kabacdi dee xaaladda waa igu adkaatay oo haddee qoftii waxay noqotay waxaanan aanan ka filanayn, waxaan la fiirin karin bay waa noqotay, ma garat. Hadda qoftii saan ku malaysanay baan baalkii ma noqono, habar bay baalkii noqotay, iga soo baxday. Marka waxaasna wax laga fiican yahay weeyo.
Facebooka, iimaha, WhatsAppka iyo aaladaha kale ee soo raaca oo lagu adeegsado internetka ayaa ruuxa isticmaala wuxuu ku qaabilaa oo fariins uu ku leeyahay shaqsi uu garanayo ama uusan garanaynin, waxaana ka dhasha in is caashaqo oo la haasaabo. Waxaana xiriirkaasi inta badan uu ku bilowdaa in sawir been ah qofka laga gado. Muna Maleele Xasan Ibraahim ayaa waxay ii sheegtay xiriir Facebook ay kula lahayd ruux uu kasoo hormuuqday qof lixaadkiisa aan dhammaystirnayn.
Wallaahi nin baa khadka igu soo darsaday. Ninka markuu khadka igu soo darsaday, 9 biloodan xiriirleen, bisha 10aad waan kulmeyna oo idhahay. Marka uu kulankiina dhex marayna, sawirkii asiga ma wa aheenba ninkii. Markaan wejigiisa aan arkay, markaasaan ku dhahay, "Walaalow, sawirkaan ma weyne, maxaa ii khiyaantay?" Markaasuu igu yiri, "Walaal, miyaa inaa iga carartaan male oo aan diidayo calashaan sawirkaan beenta sidaasaan kugu soo diray." Wallaahi sawir wiil dhalinyaro oo cunug inuu asi dhalay xataa iyo in kale aana sheegi karin, laakiin ninka sidaas ugu sameeya nin odayow ahaay. Wallaahi qofka xoogaa nin duqow ahaay, ishana xoogaa adiga waa iska waayeel. Wallaahi is aragtida markaan is aragnay saas ay tahay, asiga wuu isoo wacay, "Walaalay, igu qaadoo kale ma jirto." Marka koow adiga beentan haddaa ii sheegi lehnan dhahay oo dhabta aa ka hadli leed, okay ahaaleed, laakiin maadaama hadda sidaan ay dhacday, inta kadib hadda iyo hadda ka dhow wixii dhici doono waan ka fiirsanaa.
Cabdiladiif Cabdisalaam ayaa waxa uu sheegayaa inuu sas ka qaaday inuu la haasaabo qof uu baraha bulshada ka bartay.
Waa kalsoonidii waa iga dhimatay, waa iga dhimatay kalsoonidii niyo, kalsoonidii aad bay iga dhimatay, waayo waa dumarkaa beenta noo sheegaya wey, wax kale maaha, ma garan.
Laakiin ragga ayagana waa isticmaalaan Soomaaliya.
Iyagu raggu waa isticmaalaan, haa, wax badan waa isticmaalaan.
Muna Maleela ayaa waxay kula talinaysaa dhalinta baraha bulshada in qofka suuradiisa uu ku kalsoonaado.
Hadda waxaan ku codsanaynaa wiilasha Soomaaliyeed sawirada beenta oo ayaga aan ahaan iyo gabdhahaba in ay naga daayaan oo wejigooda dhabta haddaa laysku qaadan karo iyo haddaa lu kala hari karaba. Beenta hadday sii badato, dhibaatay ka imaanayso. Siyaasbana waxaaba usii badanba nimanka kor jiro waa sawirada beenta inay kor nina arkee waa curyaan, nina arkee ilow la-yahay, sidaasba oo ii sheeg calashaan adiga oo kugu soo diraya. Kulanka markuu imaadana waa lu kala boodaya ninkii asiga mawa ahanba.
Sawirada beenta ay isku diraan dadka isku barta baraha bulshada ayaa waxaa ka dhasha in isfaham waa uu dhex maro labada qof ee isla haasaawayso. Waxaana inta badan dhalinta ay brofaylka ay saartaan haddii haween ay tahay dadku jinsi ah, haddii uu rag uu yahana wuxuu saartaa dadku jinsi ah, inkastoo ay jiraan dad ka run sheega muuqaalka uu yahay. Haweeneyda ama ragga beenta sheegaya ayaa sameeya mamarsiyo badan oo iskaga hor istaagayo in muuqaal uu kasoo waco shaqsiga xiriirka jaceylka la dhexeeyo.